Attacks her because he's scared of her.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka baxday heshiiska ay kula jirtay shirkadda ninkeedu lahaa ee Tim Mead. Ma dhabaase ayada iyo ninkeeda inay isku dhaceen? Maxaa ka jira se in Ilhaan Cumar hadda la furay? Dhammaanba sheekooyinkan ayaan muuqaalkeenaan ku eegi doonaa wax walba oo ku saabsan xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sababaha keena inay ka baxdo heshiiska ay kula jirtay shirkadii dhanka la talinta siyaasadda u qaabilsaneed oo madaxda ka ahaa ninka iyada qabe ee Tim Mead. Warbaahinta Mareykanka iyo caalamka oo si weyn maanta ciwaanadooda ugu waaweyn ay ka dhigeen dagaalka Ilhaan iyo Tim Mead. Wax walbo sheekadaasi waxaa ka jira ayaan muuqaalkiin aan ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Halkan waa xogta fanka iyo sugaanta ee ka mid noqo saaxiibada joogtada ee ku xiran janaalkiina. Subscribe, gambaleelka sanataabo, qeybta hoose aragtida ayaana nogula wadaagi kartaa. U diyaargarooba muuqaalkan inaan gudagalo, hase yeeshee muuqaalkan iyo sheekadiisa intaanan gudagelin qadar yaroo ii dhahaa. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku bahaynaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta. Aynu ku bilaawnaysa sheekada Ilhaan Cumar iyo weliba Tim Mead oo lasoo warinayo inay isdagaaleen, deetana Ilhaan ay ka baxday guud ahaanba shirkadii uu lahaa saaxiibkeeda dhanka la talinta siyaasadda u qaabilsaneeday. Wax walba oo sheekadaasi waxa ka jira ayaan muuqaalkeena maanta isku dul istaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta reer galbeedku aada u hadlahayeen sheekada ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka wakiilada Mareykanka inay xiriirkii shaqo u jartay shirkadda la talinta dhinaca siyaasadda u qaabilsaneeday, shirkadaasoo madax ka ahaa seegeeda dhowaan ay guursatay ee Tim Mead la yiraahdo. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan mar kale waxa ay ku guuleystay xubinnimada golaha Koongareeska ay ku matalayso gobolka ay Soomaalida u badan yihiin ee Minnesota. Maalintii Axadda ayay toddobaadkan ayay Ilhaan Cumar ku dhawaaqday in go-aankan ay xiriirka dhaqaale ugu jeerto shirkadda la yiraahdo Street Group oo uu leeyahay seegeda Tim Mead, sida ay warbaahinta ama wargeysada ugu afka dheer ee wadanka Mareykanka ay baahiyeen. Wakaalada wararka Station Press oo kamid ah warbaahinta wax ka qora sheekadan ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar ay go-aankaas ay qaadatay inuu u sababeysay in taageerayaasheeda ay u cadeyso mowqifkeeda iyo weliba waxa ku saabsan sheekooyinka waxa ka jira iyada iyo shirkadaasi. Email ay Ilhaan Cumar u dirtay taageerayaasheeda ayaa waxaa ku qornaa erayadan: "Waxaan go-aansaday inaan baabi'iyo qandaraaska aan kula jiray shirkadda Team. Halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey qandaraaskii dheeraa. Taageerayaal badan oo si dhow ila socda xaaladeeda ayaa daneynayay in wax badan ay ka ogaadaan. Si fiican ayay u yaqaanaan shirkadaasi. Guud ahaan waan joojiyey wada shaqeynta shirkadda. Anigu waxaan doonayaa in qof walba oo taageerayaasheeda ama ololahayga waqtiga dheer ka qaatay kuna bixiyey dhaqaale iyo waqti inaan u xaqiijiyo inay jirto cillad, sababtaasna ay keentay inaan xiriirka ugu jirno shirkadda. Waad mahadsantihiin, waad danaynaysan inaad wax badan aad ka ogaato sheekadan," iyo tiri Ilhaan Cumar oo laga soo xigtay warbixintan.
Emailka Ilhaan ay u dirtay taageerayaasheeda ayaa waxaa helay warbaahinta qaarkood, gaar ahaan wakaalada wararka ee Associated Press oo wakaalada wararka ee Mareykanka ayaa si dhow ula socotay sheekadan oo baahisay, taasoo keentay in warbaahinta gudaha iyo tan caalamkaba ay sheekadani wax badan ay ka daalacaan. Waxay wararku inta ay ku darayaan in ololaha doorasho ee Ilhaan sidaas uu kusoo afjarmay wada shaqayntii ay la leedahay Stretch Group, kadibna markii ay kala qaybsadeen lacag ku dhow $3 milyan, lacagahaas oo la sheegay in Ilhaan ay ku bixinaysay dib u doorashadeeda iyo ololaheeda doorashada. Ololaha Ilhaan ayaa ahaa meesha ugu weyn ee macaamiil weyn ee ka heday shirkadda Tim Mead uu lahaa shirkadda ninkeeda ee Tim Mead ee la yidhahdo Group Stretch, wuxuuna soo tabiyey ama waxaa lasoo tabiyey in sanadkan gudaheeda keliya shirkadda la siiyey lacag gaaraysa 1.1 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaasoo xayiismo, xayeysiin iyo weliba la talin dhanka siyaasadda Ilhaan Cumar shirkadda loogu sameeyey. Ilhaan ayaa la sheegay inay dhibsatay lacagahaasi iyo sidoo kale taageerayaasheeda oo aada u dhibsaday lacagaha malaayiinta dollar ay ku bixinayso xayeysiinta iyo weliba la talinta dhanka siyaasadda ah. Ogsoonow daawade, shirkadan iyo Ilhaan ay ka baxday qandaraaska ay joojisay waxaa iska leh oo aas-aasay ninka iyada hadda qaba ee reer Mareykan u dhashay ee la yirahdo Tim Mead. Tim Mead qudhiisu weli wax waraa kama soo bixin oo ku saabsan Ilhaan iyo weliba shirkadii asaga uu lahaa ee la talinta dhanka siyaasadda kala shaqeynaysa Ilhaan ee qandaraaska u jirtay. Warbaahinta qaarkood ayaa shaacinaya in ilaa iyo bishii Julaay iyo sanadkii 2019 ololaha Ilhaan ay shirkadda Tim Mead ay siisay lacag u dhow ama lacag u dhexeysa 2.8 milyan ilaa iyo 2.4 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Ilhaan ayaa bishii March ee sanadkii lasoo dhaafay waxay guursatay la taliyaheeda dhanka siyaasadda ee Tim Mead, kaasoo shirkadda Group Stretch iska lahaa, waana shirkad ka shaqeysa xayeysiimaha siyaasiyiinta iyo la talinta dhanka siyaasadda ah. Ilhaan ayaana shirkadani dhanka la talinta kala shaqeynaysay. Mowqifka Ilhaan ee kabixitaanka arrintan ayaa loo arkaa mid soo dedejisay khilaafka iyadii ninkeeda u dhexeeya. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay waxa sahlay ama waxa xilligani keenay in Ilhaan Cumar ay ka baxdo shirkadda ninkeeda iska lahaa ee la talinta dhanka siyaasadda iyadoo u qaabilsanaa. Intaysan Ilhaan iyo Tim Mead isguursan, waxaa la sheegay in shirkadaasi Ilhaan ay bishiiba ay ka qaadan jirtay lacag gaaraysa 2.8 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaas oo ahaa kuba xayeysiimaha iyo la talinta dhanka siyaasadda Ilhaan lagala shaqeynayay. Laakiin waxaa daboolka ka qaaday xogtan wakaalada wararka Associated Press, waxayna soo xiginaysa xubno kamid ah qoyska Ilhaan. Waxaana ay wakaalada wararka Associated Press ay sheegtay in ay toddobaadkii hore ay isku dhaceen Ilhaan iyo Tim Mead. Isku dhaca Ilhaan iyo Tim Mead oo ninkii qabay Ilhaan ayaa la sheegay in sabab u noqotay in guud ahaanba Ilhaan shirkadan ay iskaga baxdo. Inkastoo isku dhaca qoyskan iyo khilaafkan yaa mid muuqda, ayaa haddana la ogeyn inay kala tageen oo Ilhaan la furay iyo in kale. Sheekada furiinka ayaa iyana sidoo kale warbaahinta qaarkood ay wax badan ay ka qorayaan, laakiin lama hubo oo ma aan xaqiiqo sax ah in Ilhaan la furay. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in Ilhaan iyo ninkeeda Tim Mead ay isku qabteen lacago, taasoo keentay in Ilhaan guud ahaan bay ka baxdo shirkadii saaxiibkeeda la talinta dhanka siyaasadda u qaabilsanaa. Xiriir jirista shirkadan ee Ilhaan ayaa lala xiriirinayaa dagaalka oo meeshii ugu ba'naa gaaray. Wax badanse lagama oga khilaafka hoose iyo in la furay. Hase yeeshee warbaahinta Mareykanka iyo wargeysyada ugu waaweyn Washington Post uu ku jiro ayaa ciwaanada ugu waaweyn ee maanta Arbaca ah waxay ka dhigayeen Ilhaan iyo Tim Mead oo kala tagay. Waa sheekada ugu weyn ee warbaahinta Mareykanka ay baahinayso. Tim Mead qudhiisu ma jiro wax waraa kasoo baxay oo ku saabsan in xaaska uu qabay Ilhaan Cumar in xiriirka u jirto shirkadii asaga milkiile ahaan uu lahaa. Isku dayo badan oo Ilhaan qudheeda aan doonin inaan wax kaga weydiino arrintan iyo waxa ka jira ayaysan inoo suurtagelin daawadayaal in fariimaheena ama iimayladan u dirnay Ilhaan Cumar ay kasoo falceliso ama ay naga soo jawaabto si sheekadan warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan wakaalada wararka Associated Press oo warbixintani qortay, si aan wax badan kaga weydiino. Laakiin waxaa laga xasuusinaa daawadayaal muuqaaladana kale xiga ee isla toddobaadkan inaan ku eegi doono sheekada Ilhaan Cumar iyo weliba ninkeeda Tim Mead, waxaa ka jira kala tagooda iyo waxaa sabababa in qoyskan uu burburka ku yimaado, iyadoo qoyskan wax ka yar sanad uu dhisan yahay oo bishii aan kasoo gudubnay ee March ee sanadkanba 2020 ay isguursadeen Ilhaan iyo Tim Mead.
Wax walba sheekooyinkaas wixii kusoo kordhaa se daawadayaal muuqaalkeena dambe ayaa naga xasuusinaya. Guud ahaana muuqaalkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Hoyga Fanka iyo Suugaantana, xogta fanka wanaagintaas.